Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo biiray howlgalka Daarood nacaybka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladii la fuliyey ee lagu soo qabtay in ka badan 3000 iyo dadka laga dhex baadigoobayo. Waxaa kusoo aadiyey waqtiga dagaalka Lascanood. Xaaladda ACC oo mar kale jawi kala gashay kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu hubiyey in la kala diray ciidankii uu ka cabsida qabay ee ku sugnaa meel aan sidaa kaga fogeyn xuduudda ACC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada colaadeed iyo dhalinyarada maalin walba ku dhimanaysa jiidda hore ee ciidanka Somaliland iyo kuwa ACC ay isku horfadhiyaan. Beesha Ogaadeenna waxa ay wadaa qorshe ay ku goosanayso dhulka ay ka degto gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shuruudaha ay soo bandhigeen ee ku socda Mareexaan iyo sidoo kale Majeerteen. Madaxweyne Erdoganna waxauu qarka u saaran yahay inuu xiriirka u jaro Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu bohol dheer kula dhacay xiriirkii labada dowladood. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu fulinayo islamarkaana uu wado howlgal u muuqda inuu yahay Daarood nacayb, kaasoo uu kaga sifeynayo deegaanada kala duwan ee dalkiisa guud ahaanba dadka socotada ah ee doonaya inay ka gudbaan xuduudaha dalka Jabuuti, islamarkaana miciinka bidaya meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka. Boqolaal qof oo ka barakacay colaadda ka socota gobolka waqooyiga dhaca ee Sool ayaa waxay isku shubeen sidii ay kaga baxsan lahaayeen dalka, iyagoo weliba doonaya inay maraan dhinaca badaha si ay ugu gudbaan dunida inteeda kale. Balse madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka duulaya in aynan dul marin dadka habqanka ah ee ka cararaya colaadda Lascanood, islamarkaana hayb ahaan kasoo jeeda dadka cadaawaddu ay kala dhexayso ee Daarood, ayaa la xaqiijiyay inuu qaaday tallaabo deg deg ah oo ciidamada ammaanka lagu faray in ay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo doonaysa inay ka gudubto dalka Jabuuti. Waxaana lagu micneeyey inay yihiin taariibta lala dagaalamayo, islamarkaana xukuumadda Jabuuti ay gacan adag ula tegayso kuwaasi, iyadoo weliba guud ahaanba dalka laga saarayo. Arrinta soo korortay ee saameynta badan ayaa ah in dad badan oo ka cararay colaadda Lascanood ay ka mid yihiin dadka gacanta lagu dhigay ee xabsiyada loo taxaabayo. Waana mid ka mid ah waxa lagu micneeyey Daarood nacaybka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in arrimaha taariibka ugu dhex dhoonto, maadaama uu ogyahay in tiro badan oo ka mid ah dadka Lascanood iyo deegaanada kale ee colaaduhu ay saameeyeen ay doonayaan inay ka gudbaan xeebaha waddankiisa. Jabuuti waxay hore ugu eedeysnayd inay hubka artileriga iyo sidoo kale saanada dagaalkaba ay ku daabushay Lascanood, islamarkaana ay garab istaagtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka gurmadka ay kasoo qayb galeen beelaha Ciise iyo sidoo kale dirta kale ee degta waqooyiga, kuwaas oo dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Jabuutiba dega, iskuna gudbiyey saanada iyo sidoo kale taageerada hubka. Dhinaca kalena, magaalada Lascanood ee gobolka Sool ayaa weli waxay sii wadaa ku dhimashada iyo sidoo kale geerida lasoo warinayo ee dhalinyarada udhexeysa 20-ka ilaa 30-ka, kuwaasoo marnaba ayna jirin cid ku dhiirigelisa inay joojiyaan dagaalka sida xaabadii oo kale loogu shubayo, islamarkaana dabka looga shidanayo, iyadoo weliba ay dheriga karsanayaan siyaasiyiin iskugu jirta Somaliland iyo kuwa SSC, kuwaasoo dhalinyarada u daaray laxan ay adag tahay inay fahmaan mirihiisa iyo sidoo kale muusigiisa, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay in ay shaqsiyaadkan aynan helinin haba yaraatee wax taageero ah ama ku aadan tala ah in ay dagaalkaasi ay iskaga haraan oo aynan haba yaraatee ku naafoobin, kuna dhiman, kuna dhibaatoonin. Laascanood ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay isbedesho kadib markii ay soo afjarmeen inta badan wadahadaladii u dhexeeyey beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ergadii ka socotay ee tagay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku hungoobay wadahadaladii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen magaalada Hargeysa.
Ee ku aadanaa in ay Muuse Biixi Cabdi ay wadahadal nabadeed ay kaga dhaadhiciyaan, islamarkaana ay ka dalbadaan inuu joojiyo dagaalka. Balimankana beesha Ogaadeen ayaa u muuqata inay goosanayso dhulka ay ka degto gobolada Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan waddanka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in beeshu ay maalmihii ugu dambeeyay waday wada tashiyo iyo sidoo kale kulamo kala duwan, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda deegaanadeeda iyo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adahooda kala duwan. Waxaana arrintaani sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xildhibaano doonaya inay xilka ka tuuraan ay u qaateen leebkii qaansada, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay kaga tuuraan meesha. Beeshu waxay go'aamisay in ay ku adkeysato guud ahaanba in aynan haba yaraatee aqbali doonin in ra-iisul wasaaraha loo bedelo beelaha Majeerteen iyo Mareexaan oo si weyn u baadigoobaya, islamarkaana u arka in Ogaadeen uusan dalka Soomaaliya wax ku lahayn oo ay yihiin dad dhammaantood dabadjooga, islamarkaana ku nool Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Arrintaas oo siyaasiyiinta wadda la tilmaamay inay yihiin kuwo kasoo horjeeda in dadka Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan oo ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo sidoo kale doorka hay-adaha kala duwan ee dalka. Taasi waxay keentay in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin badan ee xilalka doonaya ay ku marmarsiyoodaan in iyagu ay xaq u leeyihiin oo ayna jirin cid ka mudan. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta beeshu ay walaac xoogan ka muujiyeen hab dhaqanka siyaasadeed ee qaar ka mid ah hoggaanka beelahaas oo doonaya inay hor istaagaan tab walba iyo qaab walba oo shaqada uu kusii wadi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo laga leexday guud ahaanba tubaha sharciga ee ku aadan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo sidoo kale dowladnimada. Gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, ayaa noqon doonta halka sida weyn ay u goosato beeshu, islamarkaana ay laga aado gudaha dalka Kenya maamulada ka jira. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay keeni karto culays weyn oo ku aadan sidoo kale in ay qabsato dhinaca gobolka Bakool iyo sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan, qeybo ka mid ah halkaas oo ay degaan qeybo ka mid ah beelaha, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo jeeda dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Barre ayaa dhinaciisa waxauu wadaa dadaalo ku aadan sidii uu iskaga caabin lahaa mooshinka, iyadoo weliba qorshayaashan soo kordha ay yihiin kuwo la fulin doono marka la dareemo in ay dhagaha ka faruursanayaan hay-adaha arrintan ay quseyso. Beesha Ogaadeen ayaa dhinaca kale kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay kaga arrinsanayaan tabta iyo qaabka loo wajahayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee ka jira dalka, iyadoo weliba sidoo kale diiradda la saarayo hanaankii lagu heli lahaa qorshe mideysan oo siyaasadeed oo deegaanadaasi ka hirgala, islamarkaana ka duwan xaaladda iyo sidoo kale qaabka lagu socdo. Sida xogta ay noo xaqiijiyeen, waxay beeshu isku dayi doontaa inay gobolada Jubbooyinka ay xoogga saarto oo ay la aado gudaha Kenya, iyadoo weliba madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo maamulayay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose noogu reeb. Madaxweyne Erdogan ayaa qarka u saaran inuu xiriirka u jaro Soomaaliya, iyadoo weliba taasi ay tahay mid si weyn looga walwalsan yahay lagana cabsi qabo inay saameyn ku yeelato guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dalka ee taageerada ka hela madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo laga cabsi qabo inuu xiriirka Soomaaliya soo afjaro sababa la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirkii diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimadii ka dhexeysay labada dowladood uu ka doorbiday dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo u arka inuu yahay mid uunan wax badan kaga duwana doonin ama ka bedeli doonin xaaladda Soomaaliya, halka Turkiguna uu doonayo inuu hagarbaxo Soomaaliya islamarkaana uu caawiyo, ha ahaato dhaqaale toos ah oo ku kabo hay-adaha dowladda, ha ahaato taageerada militariga ee ka socota xeryaha ciidamada, iyo sidoo kale haba ahaato gurmadka dhinaca bini'aadantinimada. Inkastaba si kastaba, dowladda ayaana waxa ay xoojineysaa dadaaladeeda ku aadan garab istaagga Soomaaliya.
Balse waxaa arrintaasi awoodi waayay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed, waxayna doonayaan in ay qaadaan tillaabooyin ay ka mid yihiin inay garab istaagaan sidii uu kusii socon lahaa xiriirka Soomaaliya iyo dalka Turkiga ee taariikhiga. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga cabsi qabo inuu ku dhawaaqo inay dhammaatay muddadii taageerada iyo sidoo kale dulqaadka ee Soomaaliya marka la joogo dhinacyada militariga iyo tababarkooda. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.